Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wacan wanaagsan akheertana dhegaysanaysa idilhaantiinba meelba waa joogtaan. Waa Talaado, 11-ka bisha Agoost ee sanadka 2020-ka. Arrimahan barnaamijka duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya uu guddi u magacooday baaritaanka sababta keentay iska horimaadkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Haddana waxaa socda baaritaan, baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabayn doono baaritaankaas.
Tirada kiisaska fayraska korona ee dunida oo gaartay in ka badan 20 milyan, xilli dalka Ruushka uu maanta soo bandhigay waxa uu ku sheegay talaalka cudurkan. Ilhaan Cumarna waxaa saacada kadib lagu wadaa in tartan adag ay la gasho nin African American ah. Waxaanu eegi doonaa shakhsiyaddiisa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Waxaa ka mid ah lacagta basic-ga oo lacagtii mar hore xisaabtii hore oo inii la qaybsado ahayd, waxaa weye waa 316 bilyan oo iyo 16 bilyan point 5 oo lacagta Kenya.
Waa aqalka sare ee dalka Kenya oo maanta mar kale ka doodaya ansixinta hindisa sharciyaadka qaybsiga dakhliga iyo dabcan wararka ciyaaraha. Barnaamijkan waxaa isku soo dubriday Xasan Sheekh Cumar iyo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo. Waxaan idinla socodsiin doonaa haddii ay beedma anigoo Bashiir Maxamed Caataha, balse marka hore waxaanu ku horreynaynaa warkii caalamka iyo Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid, Bashiir. Haweeneydii madaxweynaha Belaruus kula tartamaysay doorashadii madaxtinimada ee Axaddii dalkaasi ka dhacday ayaa soo duubtay muuqaal ay sharaxaad kaga bixinayso sababta ay u aaday dalka dariska ah ee Lithuania. Waxay sheegtay inay dalkaasi u tagtay caruurteeda dartood oo ay sheegtay in ay yihiin kuwo ugu muhiimsan. Diblomaasigai hore ee Belaruus Andrew Sannikov ayaa Svetlana ugu yeeray inay tahay haweeney geesiyad ah, isagoo intaasi ku daray inay gorgortan ku gashay sidii sii deynta madaxii ololaheedii doorashada Maria Moroz. Labadan haweenah ayaa haatan iskula sugan Lithuania. Dadka reer Hong Kong ayaa saf u galay in ay iibsadaan wargeyska dimuqraadiyadda taageera ee Apple Daily si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan jaraa'idka, maalin un kadib markii la xiray milkiilaha wargeyskaas Jimmy Lai. Wargeyska ayaa sheegay in uu daabacay nuqulo gaaraya nus milyuun, taasi oo shan jeer ku jibaaran daabacaadiisii caadiga ah. Jaraa'idka ayaa bogga hore ciwaan looga dhigay "Wuu soconayaa dagaalka". Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu ansixiyey tallaal gudaha dalkaasi lagu sameeyey oo looga hortegayo xanuunka COVID-19, kadib wax ka yar 2 bilood oo lagu tijaabiyey bini'aadamka. Master Putin ayaa sheegay in tallaalkaasi uu maray dhammaan waxyaabihii looga baahnaa. Saynisyahanada reer galbeedka ayaa walaac ka muujiyey sida degdega ah ee Ruushka uu u soo saaray tallaalkaas. Habeenkii saddexaad ayaa waxa ay qalalaasi ka socdaan magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, taasi oo ka dhalatay caro laga muujiyey qaraxii weynaa ee toddobaadkii hore ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Qalaasaha ayaa sii socday inkastoo dowladda dalkaasi ay iscasishay maalintii shalay ahayd. Ugu dambeynna, dadka reer Masar ayaa bilaabay 2 maalmood oo codeyna, taasi oo lagu dooranayo aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana la sheegayaa inuu saameyn weyn ku yeelan doono madaxweyne Cabdifataax Asiisi. Musharaxiin si aada u taageersan madaxweynaha ayaana ku tartamaya 200 oo kuraas oo aqalka sare ah. 100 kale oo aqalka xubno ka noqon doonana waxaa si toos ah usoo magacaabi doona madaxweyne Asiisi. Warkiina waa inaga intaa.
Fartuuna warkii caalamka nala socodsiinaysa, aad bay u mahadsanta dhegeystayaal. Iminkana u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Wahagaag dhegeystayaal, sidii aad maqlayseen basihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa magacaabay guddi ka kooban lix xubnood oo baaraya sababta keentay iskahorimaadkii dadka badan ee ku dhinteen ee shalay gelinkii dambe ka dhacay xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa baari doona sida ay ku dhacday in koox maxaabiis ah ay gacanta ku dhigaan hub, kadibna ay dagaalamaan. Dhanka kale, qaar ka mid a mucaaradka ayaa sheegay in wixii ka dhacay xabsiga dhexe ay ahaayeen shirqool la doonayay in lagu sii daayo maxaabiista Al-Shabaab ee ku jira xabsiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho naga soo diray waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Guddigan oo ay xubno ka yihiin wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud, taliyaha booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Cabdilaahi Buulle Kamey iyo taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID da ayaa lagu sheegay shaqadoodu inay tahay inay baaris dhammaystiran ku sameeyaan dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe iyo sida ay ku dhacday in hub gacanta uu galo koox maxaabiis ah, deetana ay galaan dagaal saacado socday oo ay ku dhinteen dhowr iyo toban qof oo isugu jiray askarta ilaalada ka ahayd xabsiga iyo maxaabiistii xabsiga ku jirtay. Guddigan ayaa la faray inay baaristooda kusoo gabagabeeyaan muddo 10 cisho gudahooda. Goorsii horreysayna wasiirka cadaaladda garyaqaan Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlayay telefishinka dowladda ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono cid kasta oo u fududaysay kooxda maxaabiista ah inay hub helaan, dabadeedna ay dagaal galaan.
Haddana waxaa socda baaritaan, baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabayn doono baaritaankaas. Waxaa kalen rajaynaynaa cid allaa ciddii arrimahaas fududaysay in hubkaas gacanta ay u galaan nimanka oo rabshadaas halkaas ka kiciyey, waxaa lagu qaadi doonaa sharciga, waxaana la horgeyni doonaa sharciga.
Dhinaca kale, ururka mucaaradka ah ee Wadajir ayaa ku tilmaamay dagaalkii xabsiga dhexe ka dhacay mid looga gol lahaa in lagu sii daayo maxaabiista Al-Shabaab ee xabsiga ku xiran. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiye ururkaasi oo wariyaasha saaka kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sidan u dhigay wixii xabsiga ka dhacay.
Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo Shabaabkii la kala aqoon waayey.
Ciidamada booliiska ayaa iyana baadigoob ugu jira maxbuus la sheegay inuu xabsiga ka baxsaday intii dagaalku uu socday, kaasoo u suurto gashay inuu mooto ka raaco meel aan ka fogayn xabsiga, kaas oo ilaa hadda baxsad ku maqan. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim waa mahadsan yahay. Dad badan ayaa haddaba arrinkaasi dhanka Facebooka kaga soo raayidhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdisalaam Cabdiqaadir oo jooga magaalada Galdogob. Waxa uu yidhi dagaalkii gacanka hadalka aan shalay dhex maray maxaabiista xabsiga dhexe iyo ciidamada dowladda waa wax laga xumaaday uu yidhi, oo ku tusinaysa buu yidhi sida fudud ay maxaabiista uga baxsan karaan xabsiga. Dhegeyste kale oo isna magaciisa ku sheegay Zakariya Fooxaali oo kasoo qoray Burcaan Irahdi waxa uu yidhi weerarkii xabsiga dhaca ee Muqdisho ka dhacay waxa uu culays kusii siyaadinaya buu leeyahay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay buu yidhi in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo wixii halkaasi ka dhacay. Waa hagaag. Markana kiisaska cudurka corona ayaa haatan gaaray in ka badan 2 milyan oo kiis, xilli dalal badan oo caalamka ay dib u fureen isu socodka gudaha iyo dibadda. Ilaa iminka xal rasmi ah looma helin cudurkan, hase yeeshee waxaa jira dadaalo caalami ah oo ay wadeen waddamo dhowr ah, dadaaladaasi oo tala lagu raadinay xanuunkan aafeeyey dunida. Waxaana ugu dambeeyay waddanka Ruushka uu maanta sheegay in uu soo bandhigayo talaalka cudurka COVID. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa la socday Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, haatan stuudiyaha ugu weheliya. Cabdiraxmaan, daawadan Ruushka uu soo saaray maxaynu ka ognahay?
Bashiirow, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday Ruushka inuu si rasmiya u diiwaangeliyey tallaalkii ugu horreeyey ee loo helo viruska corona. Putin wuxuu intaasi uu ku daray tallaalkani tijaabadiisu inay socotay wax ka yar 2 bilood laguna guulaystay. Marka Ruushka ayaa ka dhaga furaystay digniinaha hay-adda caafimaadka adduunka iyo khubarada caafimaadka caalamka ay kaga hor imanayaan tallaalka viruska corona uu Ruushka sheegay inuu helay, islamarkaana tijaabadiisa la dhammaystiray. Wasiirka caafimaadka Ruushka Mikhail Murashko wuxuu isna sheegay tallaalkaasi in la tijaabiyey lana xaqiijiyey inuu yahay mid tayeysan oo la isku halayn karo, tayadiisuna ay wanaagsan tahay. Haddaba madaxweyne Putin oo kasoo horjeestay dhaleecaynta ku gadaaman tallaalkaasi ee caalamka uga imanaya wuxuu sheegay in uu tallaalka soo maray dhammaan marxaladihii dawo lagu tijaabin lahaa.
Насколько мне известно, сегодня утром зарегистрировано.
Inta aan ka warqabo, markii ugu horraysay adduunka waxaa la diiwaan gelinayaa tallaalkii ugu horreeyey ee loogu talagalay xanuunkan cusub ee fayraska korona. Marka arrintan waxaan jeclahay inaan weydiisto wasiirka caafimaadka Mikhail Albertovich inuu aad noogu faahfaahiyo. Inkastoo aan ogahay inuu yahay mid wax ku ool ah ilaa xad, haddana waxaan ku celinayaa inuu soo maray dhammaan baaritaannadii loo baahnaa.
Прошла все необходимые проверки.
Bashiirow, Ruushkana wuxuu horay uu u sheegay tallaalkaasi in marka ugu horreeya la siin doono dhakhaatiirta iyo macallimiinta dalkaasi Ruushka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinayaa in kiisaska kale korona ee dunida aysan ahayn 2 milyan, balse ay yihiin 20 milyan oo kiis. Wixii warar ee kusoo kordhana hadduu ay beedmo waxaad ku maqli doontaan idaacadaha iyo dambe. Halkaad ka nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waatay dhegeystayaal, waxay noo soo socotaa waraysiana la yeelanay ee baras aan idhahday senatarka laga soo doorto Wajeer, oo aynu kaga hadlayno dooda maanta aqalka sare ee waddanka Kenya oo ka yeelanayo qaybsiga dakhliga waddanka Kenya. Balse markana gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gaar ahaan degmada shanaad oo aqalka hoose ee dalka Maraykanka ay ku matashay Ilhaan Cumar, ayaa saacada kadib lagu wadaa inay ka bilaabato doorashada isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska. Xilkan ayaa Ilhaan Cumar waxa ay kula tartamaysaa nin African American oo lagu magacaabo Antone Melton, waxaana la aaminsan yahay in Ilhaan loolan adag kala kulmaysa shakhsigaasi. Haddaba maxaanu ka naqaanaa ninkan Ilhaan Cumar tartanka kula jira? Waxaa warbixintan ku eegaya Faarax Lamaane.
Antone Melton Meaux oo ah ninka uu tartanka adag kala dhexeeyo Ilhaan Cumar wuxuu goor sii horreysay oo bishii hore ah warbaahinta u sheegay in 2018-ka uu codeeyey Ilhaan markii ay u tartamaysay aqalka Koongareeska, haatanna ay dadku cid kale, waa sida uu hadalka u dhigaya, doonayaan. Waxa uu ku tilmaamay in Ilhaan ay tahay qof dadka kala qaybinaya. "Ma danaynayo magac, waxaan danaynayaa adeeg," ayuu yidhi Melton Meaux. Waa 47 jir sharci yaqaana oo ku cusub siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Waxa uu sharciga kusoo bartay kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda Virginia. Muddana waxa uu ku noolaa caasimadda Maraykanka ee Washington ka hor intii aanu usoo guurin isaga iyo xaaskiisa Genevieve iyo labadiisa ilmood Minnesota. Howl badanna waxa uu kasoo qabtay sidii ay dadka ku nool degmada DC u heli lahaayeen hooy ama guryo ay awoodi karaan inay iska bixiyaan. Inkastoo codayn ay ku kala baxayaan, misna warbaahintu waxa ay qorayaan in marka ay timaado cidda soo bixi karta ay u badan tahay Ilhaan oo taageero aada u muuqata ka haysata gudaha gobolka iyo dalkaba. Waxa kale oo ay aada ugu dhowdahay guusha xisbiga Dimuqraadiga ee xaafadda shanaad. Sidoo kale taageerada ninkii iyada ka horreeyey ee Keith Ellison, ururada macalimiinta ee gobolka iyo dalka, ururada deegaanka sida MN 350, hay-adaha waaweyn ee u dooda arrimaha socdaalka sida United We Dream. Waxaa kaloo ay ka tirsan tahay gabdhaha afarta ah ee codka dheer ee laysku yiraahdo kooxda ee leh saameyntooda iyo galaangalkooda, oo saddexda kalena ay yihiin Ayanna Pressley oo laga soo doorto gobolka Massachusetts, Alexandria Ocasio Cortez oo laga soo doorto New York iyo Rashida Tlaib oo laga soo doorto Michigan. Inkastoo ay arrimo badan isla ogol yihiin, waxaa jira siyaasado ay ku kala aragti duwan yihiin sida daryeelka caafimaadka iyo deegaanka, laakiin tan ugu weyn waa mid ka baxsan degmadooda, waana Israa'iil. Melton Meaux waxa uu taageero weyn ka haystaa taageerayaasha madaxweyne Trump oo dhowr goor ay fagaarayaal hadallo kulul isku cambaareeyeen oo ay isku dhaafsadeen isaga iyo Ilhaan Cumar. Ma aha nin aada uga hadla Melton Meaux arrimaha Israa'iil, halka ay Ilhaan ku fogaatay deegaameynta Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed. Jeremy Slevin oo ah agaasimaha warbaahinta u qaabilsan Ilhaan waxa uu ku dhaliilay Melton Meaux in uu taageero ka helo dadka Trump taageera, waxaana uu yidhi: "Waxaa ceeb ah in musharax dimuqraadiya oo u tartamaya degmada shanaad uu dhaqaale ka ogolaado Trump ama deeqbixiyayaal ka tirsan xisbiga Jamhuuriga." Sidaasoo ay tahay, ninka ayada hawshan Koongareeska kaga horreeyey oo iminka ah xeer ilaaliyaha gobolka oo la yidhaahdo Keith Ellison ayaa taageeradiisa duldhigay, isagoo mar kale dalbanaya in fursad la siiyo Ilhaan. Laakiin natiijada cidda soo baxaysa labadooda waxay u badan tahay in la ogaado oo shaaca laga qaado caawa saqda dhexe saacadda Afrikada Bari.
Lamana waa u mahadsan yahay. Doorashadaasi ayaa lagu wadaa in 4ta galabnimo ay ka bilaabato dalka Maraykanka. Wixii warar ka soo kordhana haddii ay beedmo xilliga dambe ama barnaamijka dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana aqalka sare ee waddanka Kenya waxaa maanta mar kale ay ka doodayaan ansixinta hindisa sharciyaadka hanaanka qaybsiga dakhliga ee waddanka Kenya. Senatarada ayaa dhowr jeer oo hore ku guuldaraystay inay malmariyaan hindisahan, waxaana maalmihii ugu dambeysay socday wadaxaajood ay yeelanayeen dhinacyada isku haya qaabkii loo qaybsan lahaa dakhliga dalka Kenya soo gala sanad walba. Haddaba senatarka laga soo doorto Wajeer, Cabdulaahi Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Kabarata, ayaa Axmed Beder uga warramay waxyaabaa maanta laga dooday.
Arrimahaas waxay meel fiican ay mari haayaan. Waxaa meesha soo galay hadda niman kale oo dhinaca kale jiray mar hore oo keeneen sheeko kaloo cusub. Waxaan wadni amendment oo nin senatorka Nairobi uu keenay Sakaja mar hore. Marka ayagiina waxay keeneen si ay amendment kale kusii samayn hayaan, waxyaalo yaryara isbedbedeli haayaan. Sideen rabnay mar hore inay noo naqato lagama yaabo, wax inay iska bedelaana laga yaabaa, maadaama annaga mar hore waxaa ahayd go-aankayna inay waxba ay county ay wax ka go-aan inay aan jirin, nin walba intuu sanadkii hore inuu helo. Laakiin hadda waxaway markay imaato, maxaa la yidhaha, wadahadal waa lisijiidaa dhinacan iyo xaggaba. Marka inay wax yar naga go-aana laga yaabaa, laakiin sidii kuwa kale rabeen ma noqon doonto.
Isbedelada cusub ee iminka la soo jeediyey ee lagu wado in maanta laga doodo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah lacagta basic-ga oo lacagtii mar hore xisaabtii hore oo inii la qaybsado ahayd waxaa weye waa 316 bilyan oo iyo 16 bilyan point five oo lacagta Kenya. Hadda waxay la yimaadeen inay lacagta wax yar ka yareeyaan, bangina 70% 80% in base-kii laga dhigo, wixii yaroo soo haruna oo formulaga lagu qaybiyo. Marka laga maarmaan noqoto, waxaa laga yaabaa inay hadday kor u boodo ilaa 350 ay naga goodo, mase 300 kuwa kalena wax intaa ka yar oo ay uga darsamaan. Laakiin sidii hore 2 bilyan oo lacag Kenya iyo 1 bilyan iyo 2 bilyan tii mar hore dadka go'eysi ma jiri doonto. Marka waxaan u aragnay haddii wax yaroo saa naga go'aano meelaha kale, hadhowtay dambe dowladda dhexe haddaan rabno aan la qabsano waxii samaynoba, laakiin bal inay dagaalkan uu naga dhammaado, maadaama waxaa jira county-yaal qaar oo hadda lacag aan haysanin oo hataa mushaarkii shaqaale bixin waayey.
Marka macnaheedu waxay tahay doodda maanta loo fadhiisanayo, xitaa haddii qaabka isbeddelkaasi wax lagu ansixiyo, in laba gooreyba gobolka Waqooyi Bari kawntiyadiisa Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa ay lacag ka go'ayso, balse lacagtii hore ee faraha badnayd aysan ka go'ayn.
Ha, laakiin waxa go'a waa wax yar oo hadda oo maxaa laga kabsan karo. Countiga hadday dadaalaan oy lacagta canshuurta aruursadaan mase meelo kale oo dowladda hoosena inay wax u qabto waa laga yaabaa. Marka wax weyn oo dhib weyn u geysana ma aha sidiin anaga jecel, insha Allah.
Bal waxaad iga warantaa rajada aad ka qabto in maanta lagu heshiiyo oo la ansixiyo sharcigani qaybsiga dakhliga dalka. Raje intee la dhan ayaa ka qabtaa in maanta aan lagu guurdaraysan doonin sidii hore?
Rajadayda aaday u fiicantaa, 80% aan ku dhihi karaa, si fiican weliba ahaa marka inay oo sheekada naga dhammaanayso, insha Allah.
Arrin ku saabsan baa jirtay dhulka oo kale. Gobolka Waqooyi Bari dhul badan ayay kawntiyada qaar ku fadhiyaan. Dadka qaarna waxay ku doodayeen in lacagtan lagu qaybsado dadka siday u badan yihiin. Mawduucaasi maxaa iska bedelay?
Oo nooca waxaa iska bedelay waxa weeye qaar dad ay leeyihiin annaga waxay leeyihiin dhul lama siin karo lacag, laakiin sheekada muhiimadeeda waxay kusoo noqotay hadda lacagta waa waxaa la geynaa meeshii looga baahan yahay. Marka annakii dhulkayni hadduu weynyo dadkii waa firaarsan yihiin. Marka ruuxa meeshuu jooguba hataa ha yaraadano, laakiin meeshii joogaan waa inaa la siiyaa, iskoollo loo dhisaa, isbitaallo loo dhisaa, jidadkii la hagaajiyaa, biyo loo raadi. Marka lacagta dadka waxba aan haysanin miyaa la siinaa mase kuwa mar horeba wax walba haysteen?
Kaas wuxuu ahaa xildhibaanka aqalka sare ee dalka Kenya ku matala Wajeer, Ibrahim waa Cabdulaahi Ibraahim Cabdi, oo qadka telefoonka ugu warramaya waryaha BBC da Axmed Badre. Halka weli dhegeystayaal aad nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan haddii aynu eegno ciyaarihii xalay dhacay ee Europa League ayaa kala ahaa ciyaartii dhex martay kooxda Manchester United ee ka dhisan waddanka Ingiriiska iyo kooxda kale ee FC Copenhagen, waxaana hal gool ku adkaatay kooxda Manchester United oo markaasi usoo gudubtay ee ciyaarta nusdhammaadka ee kama dambaysta. United ayaa maalinta Axadda waxay ciyaartaasi nusdhammaadka la ciyaari doontaa kooxda Sevilla ama Wolves midkii soo baxa. Sidoo kale kooxda Inter Milan ee dalka Talyaaniga ayaa 2-1 uga adkaatay kooxda kale ee Bayer Leverkusen. Dhanka kale kooxda Liverpool ee horyaalka dalka Ingiriiska qaaday sanadkeena soo dhaafnay amaba xilli ciyaareedka dhammaaday ayaa waxay la soo wareegtay ciyaartooy lagu magacaabo Kostas Tsimikas oo u dhashay oo u dheeli jiraan dhirahdii kooxdaasi Olympiacos. Liverpool ayaa la sheegay in lacag dhan 11 milyan oo giniga dalka Ingiriiska kula soo wareegtay ciyaaryahankan, kaasoo la filayay in tartan adag geliya Andy Robertson uu dheelo kooxda Liverpool. Dhanka kalete horyaalka Yurub ee Champions League oo la filin dhowaan oo bilowda ayaa lagu wadaa in markaasi ciyaartooyda u hoggaansamaan tallaabooyin hor leh oo lagu hortegayo cudurka COVID-19. Faahfaahintaasi ku saabsan ciyaarahaasina ciyaaraha waaad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta haddii ay beedmo. Markana waxaan idinku wareejinayaa barnaamijka Dadka Warkooda La Doonayo.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caashe Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifrax Jaamac Bootaan oo joogta Boorama. Waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Jaamac Bootaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirasaaq Jaamac Bootaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Ifrax Jaamac Bootaan, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Yuusuf Faarax Warsame oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Faarax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Faarax Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Yuusuf Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Sahre Axmed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii aana maqlayso Nimco Cawad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saare Cawad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumayo Cumar Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Dalmar Cumar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Cumar Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumayo Cumar Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Roodo Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Xasan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saadiq Cusmaan Xasan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aamine Cusmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saadiq Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaado Ducaale Kaahin oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naada Ducaale Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naada Ducaale Kaahin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sahare Ducaale Kaahin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nasro Maxamed Muuse oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasre Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaad Maxamed Maxamuud oo joogto Burco waxay baafinaysaa Riyaaq Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Riyaaq Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sucaad Maxamed Maxamuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumaye Axmed Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Zaynab Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Caruush, dalka Tanzania 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaye Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Muuse Warsame oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Kowsar Muuse Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Muuse Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiin Nimco Muuse Warsame, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Zahre Axmed Aadan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamine Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zahre Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cabdulaahi Ciise Xanduule oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa dadka kale ah Jaamac Cabdulaahi Ciise, Jaamac Mursaale. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jowhar sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Jaamac Cabdulaahi Ciise iyo Jaamac Mursaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiye Cabdulaahi Ciise Xanduule, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Cumar Ciise oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Kaltuum Cumar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuum Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Cumar Ciise, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Yaasiin Axmed oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muuse Axmed Buuni Iyo Maxamed Aadan Buuni waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muuse Axmed Buuni iyo Maxamed Aadan Buuni amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Yaasiin Axmed Buuni, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Shukri Ciise Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Hibaaq Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Ciise, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Maxamed Cabdi Muuse oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdi Jibriil Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Jibriil Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Deeqa Saleebaan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Barwaaqo Saleebaan Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barwaaqo Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Saleebaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Ibraahim Cabdi Nuur oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ibraahim Cabdi Nuur, ayadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aniso Cabdi Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cabdi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Anise Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Yaasiin Cilmi Dharar oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Faadumo Yaasiin Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Yaasiin Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Yaasiin Cilmi Dharar, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Sabaad Maxamed Xandulle oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jamaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamaad Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sabaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jibriil Maxamed Aadan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Jibriil Maxamed Aadan, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Qadra Cali Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cabdi Yuusuf oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdi Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faarax Muuse Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Zahre Faarax Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zahre Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faadimo Cabdi Yuunis oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mustafa Yaasiin Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Yaasiin Cadow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Faadimo Cabdi Yuunis, ayadoo wix warar loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Hindiyo Saleebaan Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Roodo Saleebaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindiyo Saleebaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Daahir Muumin Ducaale oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Nuur Muumin Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Muumin Ducaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Daahir Muumin Ducaale, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Faysal iyo Caasha aad bay umahadsan yihiin. Barnaamijkiina intaas ayuu ku idil yahay. Waxaa si wada jir uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo, Xasan Sheekh Cumar, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Maxamed Caataa. Tan iyo 5ta galibna hadduu ay beydma intaynu mar kale hawada ugu kulmi doonno, waa dhammaantaydoo isku duubano idin leh dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo.